Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 693 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saba asxaabii facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii, 11-kii bishii sagaalaad Ramadaan ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii afraad ee sanadka 2022. Waxaanu bilownay shalay oonu maaragtay ku guda jiraa, waxaan ciwaankan ugu magacdaray mawduucii aanu nidhi acmaalun tusabibu saaxibaha allacna, acmaasha qofka sameeya ay sabab u noqonaysa lacnad rabbi inay usoo jiido. Acmaasha sabab u noqonaysa qofka hadduu sameeyo inay maaragtay lacnad rabbi ay ku dhacayso. Waxaanu soo qaadanay shalay ilaa dhowr camal baanu soo qaadanay, ficil oo qofka usoo jiidaya, mid kaste lacnad usoo jiidaya, sida waalidkii hadduu lacnado, sida Ilaahay keyrkeed wax u gowraco, sida haddii maaragtay xuduudada ardada iyo sohdimaha hadduu bedelo, sida hadduu maaragtay ahlubidac uu soo dhoweysto ama qof dhaalim oo dad ku xadgudbay uu difaaco. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha keena lacnad rabbi usoo jiida. Lacnaduna waxaan nidhi ficilka lacnada keenaya ama lacnadu waa kabiira min alkabaa'ir wey, kabiira min alkabaa'ir wey. Maanta waxaanu qaadanaynaa ficil kale ayaanu qaadanaynaa. Waxaan leenahay sabu saxaabati sababun am sabu saxaabati tusabibu saaxibaha allacna ama tujlibu saaxibaha allacna. Sabu saxaabati, saxaabada caydooda, tujlibu waxay soo jiidaysaa saaxibaha, saaxiibkii sameeyey waxay usoo jiidi allacnata, lacnad bay usoo jiidaysaa. Ciwaankaasaan maanta qaadanaynaa, saxaabada caydooda inay usoo jiidayso qofka saxaabada caaya lacnad rabbi iyo lacnad malaa'ig intuba. Kaasaan ciwaan ka dhiganaynaa. Xadiidkeennan maanta waa xadiid xasana. Waxaa soo saaray alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Mucjam alkabiir ayuu ku soo saaray. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xasan wuxuu ka xukumayaa kitaabka liyahda Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 6285 ayuu wuxuu ku xukumayaa inuu xadiid xasana yahay. Inta haddaanu ka gudubnay xadiidka, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sharaxa xadiidka haddaan u galay tafsiirkiisa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Cabaas oo ka warinaya: man saba, ninkii caaya, asxaabi, asxaabtayda ninka caaya, fa calayhi, dushiisa ha ahaato, lacnatullaahi, lacnad rabbi dushiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda dushiisa ha ahaato, wannaasi, dadka lacnadooda dushiisa ha ahaato, ajmaciina, dhammaan dadkoo dhan, dhammaantood maaragtay dadkoo dhan lacnadooda dushiisa ha ahaato. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo sugahayaa saxaabatu rasuulillaahi iyo mansiladooda ay maaragtay cinda Allaahi wa cinda rasuulihi wa cinda alislaami, mansiladooda iyo qiimaha ay leeyihiin, xadgudubka oo lagu xadgudbana dhibka uu leeyahay. Marka nabigu wuxuu noo caddeeyey asxaabtayda ninka caayu. Saxaabi maxaa la yihahdaa? Man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Qofka nabiga la kulma asagoo rumaysan sidaana ku dhinta, kaasaa saxaabi la yihahdaa. Man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan wamaata calaa dalik. Qofka nabiga la kulma oo maarata isagoo rumaysan sidaana ku dhinta, kaasaa saxaabi la yihahdaa. Man laqiya maxaa loo leeyahay loo dhihi waay man ra'aahu? Waxaa loo dhihi waaye oo laqiya loo leeyahay oo ra'aahu loo dhihi waayey, waxaa weeyaan saxaabada rag indhalaa ku jiray oo nabigaana arkaynin laakiin la kulmay. Idan man laqiya weeye ninkii la kulma annabiya, nabiga la kulma, mu'minan bihi, asagoo rumaysan, oo wamaata calaa dalika, sidaana ku dhinta, kaasaa saxaabi la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu yidhi saxaabadayda ninka caaya waxaa dushiisa ha ahaato lacnad rabbi dushiisa ha ahaato, waa habaar wey, lacnad rabbi ha ahaato dushiisa iyo malaa'igta lacnadooda iyo aadamaha oo dhan lacnadiisa dushiisa ha ahaataa le. Idan waa arrin khatara arrinkaas, arrin aad iyo aad khatar oo wey qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale xadiid kale Cabdullah bin Cumar uu warinhayo, uu soo saaray alimaamu Dabaraani iyo keyrkii bay soo saareen, Sheekh Albanina xasan uu ka dhigayo, Saxiixu Jaamic Saqiir, raqamka xadiidka 5111, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu, tawaamidda khabariyada, lacana Allaahu, lacan maartay, Ilaahay ayaa lacnaday, man saba asxaabihi, asxaabtayda ninkii caaya Rabbi baa lacnaday, ama Ilaahay ha lacnado oo insha aad ka dhigtay. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ku qaadanayna, ku baranaynaa saxaabatu rasuulillah la aflagaadeeyo inay maaragtay lacnad ay soo jiido. Haddaba waxaanu taabanaynaa saxaabatu rasuulillaahi caydoodu xukunkoodu muxuu yahay, xukunkiisu muxuu yahay. Tafsiil bay culimmadu gelinhayaan. Ninka saxaabada oo la caayo diin ahaan u aaminsan oo Ilaahay baan ugu dhowaan leh oo caqiid ahaan u aaminsan, kufri weeye. Saxaabatu rasuulillaahi caydooda iyo aflagaadadooda iyo maaragtay fisqi kusheegooda iyo cadaaladoodaoo la dacniyo diin ahaan u aaminsan waa gaalnimo wey, waa gaalnimo wey. Waxaa kaloo gaalnimo ah saxaabada oo dhan ninka caaya oon waxba ka kala reebin oo wada caaya dhammaantood, dhammaan wada caaya, ayadna waa kufri wey. Waxaa kaloo ayadna kufriga ninka banaysta caydooda, waa gaalnimo wey. Idan saxaabatu rasuulil ninka gaalaysiiyana waa gaalnimo wey. Kuwa ay maaragtay nusuustu ku soo aroortay, Caaisha oo kale iyo khulafaa uraashidiinka maaragtay ama maaragtay jannada loogu bishaareeyey, maaragtay aflagaadadooda iyo xumaan kusheegooda maaragtay asna maaragtay same aflagaadeeya Caaisha oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay xumaatadii faaxishadii ay ku sheegeen nimankii munaafiqiinta, Rabbi ka beri yeelay, cidda ku tuhunta oo ku sheegtana waa gaalnimo wey. Idan waa khatar weeyaan saxaabatu rasuulillaahi caydooda iyo aflagaadadoodu waa khatar wey, aad iyo aad bay marka arrintaa u khatarta. Beryahana waxaa soo batay shiicadii ayaa hataa Soomaalida soo gaadhay. Waayii hore waxaan maqli jiray un shiican baa la maqli jiray, laakiin waxaa soo baxday kutlo dhan oo maaragtay shiico ah oo saxaabatu rasuulillaahi aflagaadaynhaya oo maaragtay khatar ah, ummadda khatar ku ah, diintana khatar ku ah. Idan sabu saxaaba waxaa weeye qofka saxaabada caaya lacanad Rabbi ha ku dhacduu nabigu yidhi, iyo malaa'igta lacanadooda iyo dadka oo dhan lacanadooda dushiisa ha ahaataa. Idan ikhwati fillahi, arrintaa waa arrin khatara wey. Salafkeennii hore raxmatullaahi calayhim waxyaabahay ka aaminsanaayeen iyo saxaabatu rasuulillah say u qadarin jireen. Alimaam Abu Jacfar Ataxaawi kitaabkiisa Caqiida Taxaawiya loogu magacdaray caqiidada, markuu ka hadlaya saxaabada iyo mansiladooda iyo qofka muslimka mowqifka looga baahan yahay, wuxuu yidhi, wuxuu ka mid ahaa: xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaanun wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa duqyaan. Xubuhum, saxaabada jacaylkoodu, diinun waa diin, iyo wa iimaanun waa iimaan, iyo wa ixsaanun waa wanaag samayn wey. Saxaabadoo la jeclaado waa diin, saxaabadoo la jeclaado waa iimaan, saxaabadoo la jeclaado waa ixsaan wey. Wa bugduhum, nacaybkooda iyo karaahiyadooda iyo caydoodii iyo xumaansheegooda, kufrun waa gaalnimo, xumaatadoo la sheego kufrun waa gaalnimo, iyo wa nifaaqun munaafaqnimo, iyo wa duqyaanun xadgudub weeyaan. Intaasba bugduhum yani nacaybkooda, saxaabada la karaahaysa, la naco, la caayo, waa kufri iyo gaalnimo weeyaan, iyo munaafaqnimo iyo duqyaan iyo xadgudub weeye. Xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaanun wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa duqyaan. Idan ikhwati fillaahi, arrimahaas waa arrin khatara. Idan waxaanu leenahay sabu saxaabati tujlibu saaxibahaa allacnat. Saxaabada oo la caayo waxay u soo jiidaysaa qofka arrinkaa la yimaada lacnad Rabbi bay u soo jiidaysaa. Lacnad Rabbina waxaan idhi addardu waalibcaadu can raxmat illaahi, in qofka raxmadda Ilaahay laga fogeeyo wey. Qofkood ku habaartay oo tiraahdi raxmad Ilaahay alla raxmaddiisa ha kaa fogeeyo weeyaan. Idan saa darteed cid kastoo iska ilaali carabkaada iyo maarata carabkaada ka ilaali saxaabatu rasuulillahi inaad caydi. Waa kuwa diintana soo gaadhsiiyey, xamalatulwaxyi wey, waxyiga soo degay ee Jibriil loo soo dhiibay, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, ee Qur'aan iyo sunno ah kuwa soo naqliye wey, kuwa nabiga ka soo xumbaaray wey, kuwa jiilkii ku soo xigay soo gaadhsiiye wey, diinta nadiifta ee saafiga kuwa soo xumbaaray wey, kuwa islaamka meeshuu hadda maanta maaragtay caalamka maaragtay bari iyo galbeed islaam kuwa gaadhsiiye waa iyaga wey. Wahaakada markaa idan qadar waxay naga mudan yihiin, qadarin bay naga mudan yihiin. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum ba Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Kuwii hormaray oo saabiqiinta ahaa Oo muhaajiriin iyo ree ansaar ka kooban iyo kuwa wanaag ku raacay oo taabiciinta, dhammaantoodba Ilaahay baa raadli ka ah. Idan daduu Ilaahay saa u taskiyeeyey, qofka xagxagta oo maaragtay caaya, lacnad Rabbi baa ku dhacaysa qofka. Annaguna saasaan leenahay, lacnad Rabbi ha ku dhacdaan leenahay qofka saxaabatu rasuulillahi caaya. Man saba asxaabii, asxaabtayda ninka caayuu nabigu yidhi, fa caleyhi korkiisa ha ahaato lacnatullaahi, lacnad Rabbi dushiisa ha ahaato, iyo walmalaa'ikati walacnatu lmalaa'ika, malaa'ig lacnadeeda ha ahaato, wannaasi walacnatu nnaasi, dadka lacnadiisa ha ahaato, ajmaciina dhammaantood ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan ikhwatii fillahi, ficilka waa ficil xun, ha la iska ilaaliyo. Cid lagu arkana maaragtay dhagaha lagu dhufto, ha looga digo, hadduu ka joogi waayana maaragtay waxaa weeyaan waajibkiisa ha la mariyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 693 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man saba asxaabii facalayhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Rawahu Dabaraniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.